Xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay inay laasho wadahadalkii kala dhexeeyey Soomaaliya, islamarkaana aanay la gelin wax wadahadal oo cusub, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu maanta booqasho ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go-aamada ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland oo si rasmiya loo baahiyey ayaa ahaa afar qodob, waxaanay kala ahaayeen: Qodobka koowaad, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taageerayaa mowqifka xukuumaddu ay ka qaadatay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo faragelin qaawan ku abaa lagu yidhi madax banaanida iyo qarannimada, islamarkaana waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si deg dega ugu diyaar garowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ee ay u xil saaran tahay. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi golaha wakiiladu wuxuu xukuumadda usoo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho, islamarkaana aanay ka qayb noqon wadahadal dambe oo xukuumaddu ay la yeelato maamulka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, golaha wakiiladu wuxuu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro usoo jeedinaya inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland si talo midaysan looga yeesho, islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Gabagabada qodobka afraad waxaa lagu yidhi golaha wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladahaas la saaxiibka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrikaba xasuusinaya in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dhowraysa qaanuunka dawliga iyo xasiloonida gobolka, ay ka soo baxday gobolka Sool qeybo ka mid a bishii August 2023, muddadii ka dambeysayna aanay qaadin baa lagu yidhi qoraalka tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyadoo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale u caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra-iisul wasaaruhu lid ku yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas-uuliyadda wixii dhibaabo ka yimaada keliga dowladda Muqdisho. Go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.